Wafdiga marka loo xil saaray waraysigiisa iyo la socodkiisa iyo way ninka af carabiga ku hadlayay turjumaadda, waxaasoo dhan mas-uuliyadiisa oo seefta halka ay ka saaran tahay.
Sheekh Saciid oo ahaa.
Waa Sheekh anaa le.
Waa garta.
Ra'iis alwafd oo ragga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbood caalamka ah ka joogtaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Sharaf ayay inoo tahay, daawadayaal, sida wanaagsan aad barnaamijyadeena aad ula jaan qaadaysaan, falcelintiinana aad baan ugu faraxsannahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Somali Celebrity. Hore ayaan idiga ballan qaadnay in mar walba barnaamijka Somali Celebrity aan idiin keeni doono wejiyo cusub, waqti hore idiigu dambeysay iyo kuwa iskala dhexaad intaba. Maanta waxaan idiin wadaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof aad iminka laga yaabo inaad ku taqaanaan shaqooyin kaleento, laakiin ahaan jiray nin ka soo shaqeeyey Xidigtii Octoobar, Radio Muqdisho, Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Hadda waa goorme? Waa burburkii ka hor, xilligii kacanka. Malaha wax badan ayaa barnaamijkaani idigu soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdee. Barnaamijka waxaa maanta marti inooga ah ninkaasi aan idiin soo bandhigayo, waa Doctor Sheekh Saciid Abuukar Sheekh Axmed. Kusoo dhawow Shaafi Media.
Xayaakum Allah wabayaakum. Runtii aad iyo aad ayaan farxad ay ii tahay aniga inaan Shaafi Media stuudiyaha maanta aan ugu imaado. Runtii yacni aad iyo aadna waraysi xusuus badan reebayana aan siino.
Ahay.
Runtii celebrityga ama barnaamijkan aad u bixisay Somali Celebrity waa barnaamij xusuus reeba oo dadkii mataqaanaa dalkii wax u qabtay, dadkii mataqaanaa waxyaalo badan qabtay, runtii lagu xusuus badan iyo taariikh iskugu jirta reebaya.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Saciid. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay 10 su'aalood. Hase yeeshee intaana barnaamijka aan gudagelin ka hor, Somali Celebrity maxaa is leedahay Soomaalida hadda dhalatay xilligii burburka kadib indhahooda way qaban doonaan?
Xaqiiqatan horta celebrity ama caannimadu macnooyin badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Maanta qofka qof wuxuu ku soo caanbaxaa wax fiican, qofna wuxuu ku soo caanbaxaa wax xun.
Aad iyo
Maanta haddii la qoro la yidhaahdo oo ninka dadka ugu caayada badan, dad baa ku tartama maalin badan leeyahay.
Aad iyo aad. Ogow, waxay ka mid yihiin dadka caankay ka mid yihiin.
Dadka caankay ka mid yihiin. Kuwaas anagu inaan mataqaana caan ku noqono ma rabno. Dadka maanta haddii la yidhahdo yaa ugu nika badan, dadaa soo baxaya. Yaa ugu yani runta caanimadu waxaa fiican in lagu soo baxo caanimada sida fiican.
Sida wanaagsan.
Maantana adduunka fiiri, adduunku maanta waa hurdaa. Caanimadii waxaa laga yaabaa 10-ka qofood adduunka maanta ugu caansan markii hadda caalam ahaan xataa la fiiriyo, waa dad markii aad fiirisid yani aad ka qiiqsanaysid.
Aan quality ah.
Aan quality.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena 10-ka su'aalada ayaa rabnaa inaan galno.
Nacam.
Waxaad ahayd saxafiyiintii Soomaaliyeed ee waddada hadda anigu ku taaganahay inoo soo falay oo aan ku soconno. Dad badan oo waxaa jira burburkii kadib dhashay, dad qurbahan ku dhashay, aqoon fiican uma laha. Shaqadii ugu horreysay saxaafadda Sheekh Saciid qabto mitee ahayd?
Horta runtii intaan jawaabtiisa aan ku siin, horta saxaafadda runtii magac bay waktigii hore lahayd, hadda magacaas waa dhumay, laakiin waktigaas yani ilaa haddana runtii qiimay leedahay, yani markii loo fiiriyo yani caalamiyan. Saxaafaddu waxaa la yidhahdaa saaxibatuljalaala, boqortooya la yidhahdaa. Dowladda powerka ay leedahay power lamid ah ama ka xeel dheer ayay leedahay. Waxaa waaye saxaafaddu mataqaanaa dadka gala layskama geli jirin, kulleeto waan ka hadli doonaa, laakiin saxaafaddu hadda aniga shaqooyin badan, shaqooyinkay rasmiga ma aha, laakiin waa shaqadan u jecla saxaafadda runtii.
Laakiin xilli bay ahayd shaqadaada rasmiga.
Rasmiga ah.
Okay.
Nacam.
Waxaan rabnaa marka inaan ogaano shaqadaadii ugu horreysay ee saxaafadda horta xilliga ahayd.
Runtii saxaafadda Waayo waayo saxaafadda runtii markaan jaamacadahan soo dhamayn, anuu saxafi markaa mana ahayn, laakiin saxaafadda waa jecel.
Waayo, waayo.
Waxaan aad u jeedid Waa jecel.
Waa hiwaayad.
Waxaad jeceshahay waa ka gungaaraysaa.
Aad iyo aad.
Waxa aad jeceshahay waxaad ka yeelan kartaa mustaqbalka ugu fiican.
Aad iyo aad.
Anigoon saxafi ahayn, anigoo caadi ah ayaan waxaa weeyaan, laakiin aad baan u jeclaa. Markii iigu horreysay oo aan nin faamilka wuxuu lahaa dukaan Nin marka dukaanka wax ka qaata oo waxaa jira saxaafadda marka qaybta soona ka shaqeeya oo reer Cadmeyd ahaa.
Waa gartay.
Ninkii aan soo raacay, ninkii markaan soo raacay idaacadda Raadiyo Muqdisho oo hadda Wasaaradda Warfaafinta, iskuulka Jamaal Cabdinaasir gadaashiisa ama madaxtooyada albaabka laga galo ay ku taallaa meesha.
Waa gartay.
Waqtiga kacaanka way. Ninkaasaan soo raacay, saxafi ma ihi. Meesha markaan imid, cajiib, meel yani waardiya laga hayo, Nidaamsan, qof waliba uusan geli karin.
Nidaamsan.
Ninkii aan raacay meesha waxaan ula degay mataqaana soona mishinada yaalla, wixii baan jeclaaday. Waxaan sir, waxaan goormaad Ka shaqay doonta.
Aad ka shaqayn doontaa? Waa gartay.
Markaa saxafi ma ihi, jacaylkii ay u jira. Waa xaafadeedaan ku soo noqday, jaamacaddii arday baan ahay, secondary-gaan ka baxay, jaamacaddii baan ka soo baxnay. Waxaan aad u jeclaa idaacadda Carabiga inaan dhegeysto. Carabigana aad baan u jeclaa luqa ahaan, waxaan waa ku soo bartay.
Ha, wax ku barto Carabiga. Waa gartay.
Aadana idaacadaha waxaan dhegeysan jiray BBC da, idaacadda BBC da, Voice of America oo Carabi ku baxda, idaacadda Monte Carlo, waxaasoo dhan aan dhegeysan jiray. Aadaan u jeclaa marka.
Marka waxaa saasaan werinimaa kaasoo muuqanaysa.
Aadaan u jeclaa inaan dhegeysto language-ki. Arrintu siday saa u ahayd, annagoo jaamacaddii shaqooyinkana loo diray, jaamacadda aan ka soo baxnay ayaa la yidhi imtixaan baa la qaaday afka Carabiga, dadka Carabiga yaqaana waa inay yimaadaan, laakiin shardiga waa inuu ugu yaraan dugsi sare oo haysto iyo wixii ka badan.
Waa gartay. Adaguna xilligaas waa soo qalin jibisay.
Waan soo qalin jibiyay jaamacadda, laakiin waxa waye shaqa sugaana, shaqadii lay magacaabay.
Luuqadda Carabigana waa taqaanaa.
Waaba jeclahay waxa faamilkana yani ado aabihii waa sheikh, waxa weeye Aadaan u jeclahay language, idaacadaasaan waa dhegeysta.
Aad iyo aad.
Waxaan galnay gacankuna cirku maraya cirka, guddi baa la magacaabay, idaacadda laga sii daynay, wax qarqarsoodiya maaha. Ninkii language Carabiga si fiican u yaqaana, qoraal, akhris, mataqaana nooc kasta oo saxaafadda Ha yimaado.
Ha yimaado. Sheekh Saciid waa isgey maalintaas.
Waa iskee.
Haye.
Aniga iyo yar walaalkay ah oo la yidhaha Doctor Xuseen, Allah u naxariisto, hadda wuu dhintay, ayaan meesha tagay iyo rag badan oo hadda mataqaana aan runtii London Birmingham jooga. Waa tagnay meesha.
Waa usoo noqon doonaa.
Meeshii baan tagnay, raggii la qaatay number one baan u galanay xagga codka idaacadda, qoraalka marka qofka iyadoo imtixaanka lagu najaxayaa nin walba meel la geenaya, nin idaacadda loo dhaafayaa, nin waxaa loo geenayaa mataqaanaa saxaafadda. Marka anigu walaalkii wuxuu galay saxaafadda. Saxaafadda waxay ku taallaa hadda dad badan baa noqon saxaafadda, hadda waxay ku taallaa Madbacada Qaranka meesheeda wey. Ayaa saxaafadda ahayd, halkaas ahayd. Hadda kulleyta markaan ogaa waxaa deganaa qaxooti mataqaanaa Jubba gadaasheeda, Jubba u dhowda.
Dad oo barakacyaal.
Barakacyaalaha degan.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa laga qaatay marka iyo nin Saalax Abkow la yiraahdo oo asagana runtii iguma qala inuu hadda joogo Birmingham. Labadeena idaacadda naloo qaatay Carabiga inaan akhrino idaacadda.
Radio Muqdisho qaybta Carabiga.
Qaybta Carabiga.
Waa gartay.
Idaacaddaas Carabiga marka waxay soo gashaa habeenkii 7da fidnimo ayay soo gashaa. Mawjado gaar ay ka baxdaa, mawjada Soomaaliya kama baxdo, mawjada 32aad oo gaarka ah oo dibadda laga dhegeysto, dalkana laga dhegeysto. Marka halkaa markaan shaqada ka bilaabo baro marka laga dhegay, khalaas, meeshaanaba laysoo wareejiya. Marka la yiri halkaana mushaharkaada iyo khalaas. Idaacadda marka jaceylka aan u qabo Jamaal Cabdinaasir gadaashiisa way. Subaxdiiba 9kaba waa iska jawaab anuu idaacadda.
Adoo shaqadaada jooga.
Habeenka tii habeenkaanu shaqadiinay tahay, laakiin qoraaladii Jaceylkaan u qabo.
Taas waxaa ku tusinaysaa macnaha rabitaanka. Jacaylka u qabtay iyo qiimaha ku leedahay.
meesha Waxaa madaxda ka ah meesha nin runtii aada roog cadayo u ah, saxafi weyn oo la yidhahdo Axmed Cumar, laakiin waa nin da markaas iska mataqaana anuu hiwaayadu ma leh. Subaxdiiba markaasaa wufuud Carab badeeda imaanaysa badan. Waryaa, mataqaana qaybta Carabiga ayaa jooga, ninkan hortaagan haykalaa jooga. Wafdi baa imaanaya airportka. Waaba iska diyaar, ani shaqadeeda maaha.
Si fiican.
Waaba tagaaba.
Aad iyo aad. Marka adigoo oo habeen ku qorneed 9 in the morning waa
Habeenkan aniga shaqadeeda haddaan 7da imaado fiidnimo waa okay wey. Laakiin jaceylka shaqada aan u qabo iyo mataqaana waxaan isdabayaacaya, wafdi baa imaanaya, waxaan this amazing, gaariyaa lagu siinaya, airportkaa tegaysa.
Waa gartay. Marka xilligee aad Ka soo gashay magazinka ama joornaalka waddanka?
May, joornaalka marka dambe ayaa qayb laga siinaya, laakiin markaas Xidigta October, laakiin markaas shaqada ugu horeysa aan hayo waxaa weeyaan idaacadda.
Xidigta October. Ha, warka.
Wararka wey, wararkaana ka muhiimsan markaa Inaan diyaariyo oo aan diyaariyo wixii oo aan La tafatiro, afka Soomaaliga la turjumaya marka hore.
Inaad diyaarisid. Lagaa tafatiro.
Marka idaacadaha iyo warbaahintuna wax sahlan maaha. Faas baa laysku haystaa madaxa markaa kor soo qaadaysid oo khatar aad soo baxdid.
Dhac.
Madaxa waa ku yeelaa faaska. Ninkii Axmed Cumar ahaa nin Agaasimihii idaacadda way qaybta Carabiga.
Oo meesha agaasimka ahaa.
War ninkan iskaba taaganba, yaa aaday wafdi waaba taagan yahay, kuwan kalena shaqadoodii 7da imaanaya fidno.
Ha hay.
Wuxuu yidhi ninkan khatar uu kugu Maya, khatar uu kugu yahay ninkan waa ninkan la socodsiiyo.
Isbiir ku socdaa. Waa
Waa ii yimid, wuxuu yidhi, niyow, waa daashay adiga, ayamahan fasaxaan ku siinaya, ya fasax iska aad.
Oh, no reason.
No reason. Anigana nin qayale ma ihi, nin meel aadaa ma ihi, shaqadaa maan jecelaha oo taaganaa.
Oo haddaaba shaqadii aad u diyaarsan tahay oo xilli hore imaanaysay.
Waa soo baxaysa ninka jaa.
Waa lagu diidan yahay.
Jaa rikoorkii aan galayba idaacadda iyo TV-ga waaba la raadinaya, Haykel, Haykel, hey. Ninkan wuxuu ninkan markaa waa ninkan habeenka waa iska Haykel ninaasta Haykal waa nin qoraay ah oo Carabta ugu haysta qoraalka.
Haykal lagu yiqiin xilligaas.
Ninkaas marka lagu magac daray.
Marka waxaa isku waday reediyihii.
Raadiyihii Magazinka oo dambeeya.
Magazinka goorma gashay marka?
Raadiyaha markaan ku soo caanbaxay ayaa magazinka qayb laga siiyey ayaa layidhi, oo weliba shaqa iskuma laha, marka lacag kale gooniyaha ku qaadanaysa magazinka.
Oo mushaar kalenta gooni ah.
Oo mushaar gooniya ku qaadanaya.
Waa gartay.
Ninka calaa ayi xaal waxaan dhaniyo fasaxa ugu elashay maalinta baan waxaan aaday.
Marku weydiisay fasax u dhiweys?
Maya, waaba ujeeda anigu ruuxii shaki agal.
Tashiisha kugu furmay.
Nin idaacadda, marka idaacadda qaybtan Carabiga waxay hoos timaadaa Raadiyo Muqdisho. Nin xilligaa Raadiyo Muqdisho madaxa u ahaa, Cabdullaahi magaciisa labaad I don't remember, ayaan u tegay. Waxaan leeyahay
Muxuu yahay fasaxan la siinaya?
Fasaxan laysinaya walila ninka dacwo igiisa gudbinaya, wuxuu rabaa fasax haddaan qaatana dacwadu markaa waxay noqonaysaa wax fiican. Ninkan shaqada waa gogooya, waqtiga idaacadaha ma yimaado. Anigana waxaan ku dacwoona, war fasaxa baa laysiinayaye, fasaxan baa layga dhaafo, ninkan fasax qaado u leh. Allah u naxariista nin hadda agaasimaha idaacadda ahaa oo la yiraahdo, allahuma salli wasalim caleyh, Yaasiin Xaaji Jirde in lagu magac daraan waa jecel, Jirde inuu yahay malayna magaciisa, oo de isagana kacaanka number one idaa macuus oo soo qaataa gurigiisa ma aado, halkaasoo fadhiyaa oo idaacadda khaladka ka Idaacadda khaladka ka dhacsaa qorta loo gelaya.
Jabhadaysid.
Idaacadduna waa meesha dowlad Agaasimaha guud wey.
Agaasimaha guud waa.
Markaasuu ninkii buu ii soo diray, war bal ninkan u tag, warqad buu soo baxshay, ninkan waaba gogoyaa, adigana mafasaxaba ka dagaalamaya, laa xawla walaa. Ninkaa loo yeeray, war ninkan aad leedahay waaba shaqadu goynayaa, waaba nin fasaxaa siinaysid, waa maxay? Ninkan isaga idaacadda isaga qaybta Carabiga madax looga dhigay. Ninka waxaa la yidhi, ninkan adiga ninkan hoos imaanaysa.
Farax kala bax.
Faraha shaqada lagama Nin weyn oo iga odaysan oo khiyaar oo nin aad wax u yaqaano, ninkii baan u yeeray aniga, waxaan oonaya dhegeyso.
Waa gartay. Waxaad igu samaysa kugu samey maana.
Maya, madaxa bay iga saaran tahayba. Saacaddaa rabta shaqada imow, aniga shaqada waaba iska jeclahay, iska shaqaynaya.
Aniga bustiga wataa.
Halkaasaan ka gaaray marka idaacadda. Marka waxaan ka wadaa ujeedada, waxa marka aad jeceshahay ya waxay noqonayaan waxa ugu fiican Oo aad galaysa.
Ahay. Barnaamijka kusii soconayna.
Hay.
Waa nala fogaata taas.
Waa nala fogaatay.
Waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo farqiga u dhexeeya. Waxaan maqalnaa weriye aan maqalnaa. Waxaan rabnaa marka in sharaxaad yar inaga siisid aniga dadweynahaba.
Nacam.
Radioha marka laga shaqeynaya, journalka iyo telefishinka, oo saddexdaba adiga aad ka soo shaqeysay xilligii hore.
Waa sax.
Farqiga u dhexe muxuu yahay?
Farqi weyn u dhexeeya, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Idaacadda waxa weeyaan qofka horta waxa ugu weyn oo qofka lagu qadan waa codkiisa, habka codka uu u soo saarayo, habkuu mataqaanaa ayaa horta xoogga la saaraya. Waxaan kale markaas waxay noqonayaan minor. Waxaa weeye weliba isaga shaqada waa loo sii diyaarinaya, shaqada qoraalkii baa loo sii tafatir, hadalkii la tafatiraya, wax waliba la samaynaya. Kaas waa idaacadda. TV-ga waa dambeeya. Markaas idaacadda Soomaaliya TV ma qabin.
Qaranka Soomaaliya TV ma qabin.
Xilliga hore.
Xilligaas idaacadda bis iyo joornaalka.
Iyo joornaalka.
Joornaalku runtii waa ka dhib badan yahay, laakiin waxaa qofka isla markiiba uu ku soo baxaya idaacadda. Joornaalku qoraal badan oo aada u badan ayuu u baahan yahay.
Hubsiinoo kaa rabaa.
La hubsiyo, wax badan aad diyaarisid, languagekaadu inuu yahay the top, meesha ugu sarreysa inuu yahay.
Qoraalka aad qoraysid inuu noqdo qoraal oo macnaha oo la akhrisan karo.
Waxyaalo badan yani taaban kara, La akhrisan karo, waxyaalo badan u baahan yahay. Keligaana ku tahay tan waa lagala shaqeynaya.
Waa lagala shaqeynaya.
Wadada kasoo shaqeynaya.
Waa lagaa tafatiraya.
Waa laga tafatiraya, waa lasoo habeynaya, adigaa iska sii saxaya.
Codada wadataa.
Codadkii wadataa adigoo Waxaadoo dhan adoo diyaara.
Cadeemahaaga ah. Ha, telefishinkana waaba.
TV waa sii dambe, waa ka sheegan doonaa markii TV-ga isaga waxaa la furay 84 sidiisaba.
84.
84. Anigu markaa shaqada waxaan bilaabay 80 oo idaacadda iyo joornaalka, laakiin qofka iyo lama oran karo waa nin saxafi ah. Saxaafaddu marka waa iskuul, waa inuu soo wada maro yani circlekaas oo dhan.
Joornaalkii, radiogii, telefishinkii.
Joornaalkii, Radiogii, TV-gii, waxa leannu waa shaqo aad iyo aad muhiim ah. Shaqada TV-ga Soomaalidu iyo idaacadaha hadda waxay iska noqotay jaantaar rogan. Ninkii shaqo waaya shaqa shuqla man laa shuqla, ninkii shaqo waaya shaqa ka dhiga. Aniga wari waagi hore ma jirin, idaacadda dowladda gacanta ku haysa.
Aad iyo aad.
Nin iska soo geli karaa ama kaamera iska soo iibsanaya ma jirin nin.
Mar haddii oo joornaalkaaga baahan yahay xaqiiqdii iyo warkii iyo ereyada isticmaalaysa oo qoraysid, inaad adkaysid.
Hal erey Erey yaroo khaladid ayaa dowlad dhin xiriirkeeda ku xuman kara.
Waa ku xumaa kara, ha.
Hal erey ood khaladid.
Radioga waxaa tiri waa lagaa tafatirayaa.
Waa laga tafatirayaa, Caddeymana wadata.
Codadaa wataa cadeyman ah. Telefishinkina.
Telefishinku waxa weeyaan waa kasii dhib badan yahay intaasoo dhan. Marka TV-ga waxa weeye muuqaalkii, maqalkii, adigoo mataqaanaa stressa maalinta aad tagtid meesha oo laga garanaya, iyadoo xaaska kula soo dagaalamay haddii aad timaadid.
Stresskaaga kaala muuqdo.
Stresska automatical waa laga garanaya, waxbaa ka qaldan weliba TV-ga.
Body language wa.
Annaga markaa TV-ga la bilaabaya, 20 nin oo expert ah oo Masaarida ka timid iyo Kuwait ayaa TV-ga ka shaqeynaysa oo Caraba oo kulli khubara ah.
Oo diyaar inay wariyaasha fiiriyaan.
Oo wariyaasha inay firiyaan diyaar u ah.
Codkii, libiskii, akhrintii.
Codkii, labiskii, Negtiinka sida loo xirto lama oqon, isagaa ku xiray. Ceeb maaha qofku waxaas ma aniga Sidii laygu xirxiri jiray maalin dambe nimankayo fadhiya mataqaanaa hotel Juba ayaan u tegey, asaroni TV bahalkan sidii loo xiray ya ceeb maaha.
Ma aha, ceeb maaha. Aad iyo aad.
Aniga kama xishoon, laakiin dadka qaarkooda ayaa ka xishoonaya. Waxaan oranaya bahalkan sidii loo xirto bal ibar. Marka idaacaddu marka waxaan kaaga wadaa idaacad markaan TV-gan galay, ninkii Axmed Cumar ahaa oo saaxiibkay ahaa ayaa TV-ga loo qaatay because waa iga khibrad badnaa, waa nin khabiir ah. TV-ga markuu tegey, soo bixidan layskuma ogola TV-ga hadda markaa dalku waa ku cusub yahay. Waxa weeyaan huna telefisyon Jamhuuriyad Soomaaliya Dimuqraatiya, wax weyn way, wax sahlan.
Aad iyo aad. Muuqaalkii codkii is wato.
Ninkii marka wuxuu yiri ninkan idaacadu kaa soo saaray TV TV-ga TV-ga ha u soo dhaweyn.
Waa gartay.
Saaxiibkeena oo nin aad runtii khabiir ah, expert ah, Allah u naxariisto, hadda waxaan u malaynayaa inuu dhintay ama qaliwa. TV-ga isaga wafdi wuu la socdaa, wasiirka waa laga tagay. Wafdiga wasiirkana lacagaa lagu helaya, hadiyadaa soo qaadanaysa, anso wax badan ayaa jira.
Mar haddaa wafdi u bixis, Qofka wafdiga raaca aad u nasiib badan yahay.
Wafdiga baxaysa. Waa laga tirtiray. Waxaa la yidhi TV-ga yaa lagu aaminhaalay adiga niyo mawaalanta TV keligiisa ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Yaa dadka sawirada qaada iyo mataqaanaa shaqooyinka kale Masaarida iyo Kuwaitka, Kuwaitiyiinta ayaa wata, laakiin ninka Carabiga akhrinayo af Soomaaliga turjumaya waa asaga. Waxaa la yidhi niyo adiga malo, wuxuu yidhi ninkan imtixaan laga qaado, hadduu war ninkan tababar u baahan yahay. Wuxuu yidhi hadduu tababar u bado haraya. Maba u baahnaa buu yidhi ninkan, haddii ninkan ayaa waa lagu aamini karaa idaacad TV. Waxaa la yidhi bal u imaw. Anigana TV weligay ma fadhiisan, waa markii ugu horreysay TV aan fadhiisto.
Waa gartay.
Nimankii Masaarida ahay, laakiin waxaan sameeyay jaceylkii saxaafadda igu jira. Wararka Carabigaan qoraa habeenkii, waxaan haystaa mataqaanaa recording Nasra la dhihi jiray, Nasra weyn oo reerkoos ka dhaqanaya ayaan qabaa, waan duubaa, waan qoraa, waan akhriyaa.
Aad iyo aad. Caway maan adi mashquula tahay.
Mashquula ma baa dowladda ma leeyahay aniga. Marka wararka TV-ga marka akhrinaysa, eye contact 90% waa inaad la leedahay TV-ga.
Ha, waa inaan qoraalka in badan aa kor ka haysaa.
Kor ka haysta oo dadka TV-ga aad fiirinaysa.
Ha hay.
Nimankaa la yiri bari imo maanta Beriya imtixaan lagaa qaadaya TV-gii ninkii iyo waxay TV-ga ayaa tegaysa, anuu wafdigaan raacaya, iska geeja meesha.
Aad iyo aad.
Yaa bas hadiyadan wax baad ku leedahay haddii aan baxo. Meeshaan tegey. Warkii 10 aytamaa laga keena wararka 10 daqiiqa lagu siinaya, akhriya lagu leeyahay, soo fadhiiso. Wararkii baan marka 10-kii daqiiqa ii dhamaatay, TV-gan fadhiista live ahaan. Waxaa TV ma ka shaqayn jirtay?
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay, weligii TV kama shaqeynay. Maya, amaba dhici karto.
Hadda maadaama meeshii aad joogto experience fiican aan leedahay.
Experience aan leeyahay.
Meesha aad joogtay waa ka shaqaynaysay, wararkii aad waday.
Wararkii aad haysaa, magacyadaada haysaa, warkii itemka kore haddaad aragtid in kale waa dhamaystiri kartaa.
Waa dhamaystiri kartaa.
TV-ga ninkii waxaa noqday labaad oo marka ka hadla, ninkaas iga horreeyay.
Ha, hal inaa kaa horreeyay telefishinka qaranka, kii labaadaan noqday.
Kii labaad, ninka labaad noqday.
Hadda Soomaaliya ninkaas nasiib u leedahay maanta. Ninkaas baan Soomaaliya maanta idiin keenay, hor fadhiya, ka warran. Ya marka leeyahay barnaamijka Somali Celebrity qiimaha uu leeyahay fiiri.
Was absolutely Absolutely. Waxaan ka waaya celebrity inay tahay. Intaan barnaamijyaas aan ku jiray ayaa nin ii yimid, qaraabo aan nahay.
Waa gartay.
Markaasuu idaacadaha Carabta ku dhex jirta safaaradda Sacuudiga. Marka hadda safaa loo galaa, safka subaxdii fiisada Sacuudiga, safkii subaxdii loo galo ayaa ilaa habeenkaa la seexdaa meesha. Qofkii fiisa hela de nasiib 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 dhaf. Nin wuxuu fiisa ay timid safaaradda Sacuudigana waa istaqaani. War weligii safaaradda ma aqaan, nin iska dhalinyara waxba wallahi kama aqaan, waa aniga xaasidi. War Ilaahay khayr buu Ilaahay baa khayr ila wataba.
Waa gartay.
War nin wallahi ku xaasid maya, daacada iga tag maya, way xaasidaysaa, raac hooya.
Macnaha magac ahaan ku isticmaal rabaa miya?
Haa, aniga laakiin safaaradda inaan caanahay maba is ogin aniga.
Ogid. Inaan caan Caan Ya.
Safaaradda weligeyba ma gelinba, xiriirna lama leh.
Waa gartay.
Waxay yidhi adiga bis waa raacay. War ilaa Ilaahay baa khayr ii wataba. Markaaba waa waxa miftaaxa Ilaahay uu weligay qof lama xasido.
Aad iyo aad.
Miftaaxii baaba ayaa Ilaahay saan qoraxda u taagnayn, waa la furi way albaabka, waa iska soo noqonay. Maalin aniga waxaan rabaa ninka inaan qanciyo, wax kale ujeedaba. Maalintii labaadaan israacnay sidoo kale. Maalintii saddexaad albaabkii uun la furay, dadkii albaabkii galayaan ka mid noqday. Aniga caagahan lagagama furay.
Waa gartay.
Qunsulkaan u tagay. Markuu qunsulkaan u tagay aban yaab, ahlan ahlan, waa la istaagay, waa la salaamay.
Wejiga aqoonsaday.
Wejigu TV-gan ka hadlaa. Haya, maxaa soo doontay maanta? Maxaa rabtaa? Waxaa loo yeeray shaqaale. War ninka, waa ninka kafeyaa le. War waxaan isan ilay maroodiga xooggiisa maba ogaba. War masanaa tahayba.
Fura noqoto fure.
Waxaan inuu ninkaana fiisa u rabaa. Fiisa loo soo diray, ha loo raadiyo, waa la waayay, fiisa looma soo diray. Rasuulku wuxuu yidhi hadda ka bacda soo lugoyn, telefonkan qaado, waxaa rabtid.
Ha.
Yaa.
Soo wac.
Contact isoo wac. Habeenkoo saxan wey. War ninyahow.
Maalin caana ahayd.
War ilaa niyo nin caana tahay oo sidaan u qiimo badanba ooba loo kacayaba oo loo istaagayaba.
Aad iyo aad.
Subaxdan waa ninka qunsulka, sacaadat alqunsul salaam, ninka walaalkayo shalay fiisada loo waayo, qolooyin kale ayaan xoogaa igu dhegdhegaanay. Maxaa meeqa fiisa rabtaa? 10 fiisa caqli, 10 fiisa waa Waa iska tuurtay, waaba milyan ninka 10 fiisa hela.
Waa iska tuuratay.
Waa sahal, beri baasaboorada ii keena beri.
Dhab.
Habeenkii horta markaa duhurka way, habeenkii ka dambeeyey waa seexan way. War intaasoo lacaga, lacagta xisaabiye, intaasoo fiisa intaa ku dhufo. Dukaanan tagay, araniyo 10 fiya bay aaminaya. Waxaa yidhi lacagtan meeshan dhiga, aniga waxay 10 fiisa. Ninkii waxaa la yidhi ma waalan tahay? 10 lacagta halka dhigana, aniga shilin ka qaadi maayo, baasaboorra ii dhiibaysan, 2 beri ka bacdi baasaboorra meeshan ka qaadanaysa, alaabtan keen. Soomaali adigu waxuu sheeg. Ninkii waxaan ka noqday min almashriq ila almaqrib oo Muqdisho ninka waxaan
Barnaamij dib ugu laabanayna. Barnaamij dib ugu laabanayna.
Caanimada halkaas ka bilaabay.
Halkaas ka bilaabatay.
Aye.
Barnaamij dib ugu laabanayna.
Aye.
Dadkii isa soo jabhadaysana wariyaashii yaa ka xasuustaa hadda?
Wallahi rag badan hadda waan ka xasuustaa. Ragga hadda qaybta carabiga horta idaacaddu markaa waa kala qaybsanay. Qaybta afafka ajnabiga
Gooni ahayd.
Oo qaybta carabiga iyo qaybta Soomaaliga, saddex qaybood. Carabiga afafka ajnabiga kuma jirin, laakiin qayb wuxuu ahaa mataqaana mustaqila waa badinayeen. Waxaa ka mid ahaa ninkan hadda la yiraahdo mathalan waryahan weyn oo hadda Xagama Dhigi.
Cagma Dhigi, masha Allah.
Si fiican isku naqaana.
Si fiican.
Waxa weeyaan Yuusuf kale markaas idaacaddu oriyo ka ahaa isagana markaa.
Maasha Allah, dee rag kaloo aad u fara badan. Idaacadda Carabigan haddana iyo ninka Saalax Abkow la yiraahdo oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo haddana joogaa laygu yiri Manchester, hadduu i maqlayo aad aan ku salaamaya Saalax Abkow, waa Saciid Haykal, ma insha Allah raggaas baan mataqaanaa.
Ah, soo shaqaysan.
Waa waqtiyaal idaacaddu runtii ay qiimo lahayd oo runtii ninkii la arko xidig buu ahaa.
Waxaan rabaa su-aal ka wada guuxayso dadweynaha Soomaaliyeed inaan ku weydiiyo. Wariyaashiina hore qaab noocee ah ayaad ku noqon jirteen saxafi? Ma xildhibaanaa idinkaga jiray? Mana wasiiraho la yaqaanaa odaga hore gacanta sii qabsan jiray? Ma war reer hebel aan ahay dhankaas maa kasoo geli jirteen? Qaab noocee ayaa weriye ku noqon jirteen?
Wallaahi waa runta, waa su-aal runtii very important aan laisla ogaado. Hadda warinimadu waxay iska noqotay dee maogsan tahay jaantaar rogan, maogsan tahay. Horta ninaan yacni aqoon lahayn dee waxa weeyaan absolute wararka la akhrinayo ayaa waxay kala leeyihiin darajaday kala leeyihiin, category kala leeyihiin, warka hore, warka labaad, warka saddexaad. Ninaan imtixaan laga qaadin, ninka ugu hooseeya dugsi sare waa inuu haysto.
Qofka saxafi noqonayo.
Saxafi ninka ugu hooseeya Waa inuu dugsi sare haysto, kabacdina imtixaan laga qaado.
dugsi sare.
Dugsi sare kale waa inuu hiwaayad gooni ah oo saxaafaddu leh. Hadda ninka markaa shahaado ka sareysa haystana kaba sii fiicanba. Raggii hore oo hore oo maalan aniga hadda aan xusuusto kulli dugsi sare, raggii Weji Teera, raggaasoo dhan waa raggii naga horreeyahay. Kulli shaqada qaranka markay ka soo baxaan oo dugsi sare ay soo dhammaystaan, yacni ayna yeeshaan mataqaanaa hiwaayad saxaafadeed.
Aha. Marka waxaa leedahay xildhibaan iyo waxaas ma jiro iyo oday dhaqameed iyo
Shaqa absolutely, absolutely, waa inuu markaa.
Waay, Sheekh Saciid, inta warbaahinta dowladda aad ka shaqaynaysa, ma kuu suurta gashay inaad mar aad wareysato ama hor fariisato madaxweynihii xilligaasi, Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista?
Wallahi su-aal adag ba. Wallahi Siyaad Barre horta waxa weeyaan waa hor fadhiistay, laakiin markaan ku hor fadhiisanayo hab kale way hab markaas ani weriye ahaan oo asaga aan war ka qaadaya maahan.
Waa gartay.
Laakiin hab kale.
Asku qaabisheen.
Waxaan isku qaabilnay, waxaa imaanaya dalka. Horta saxaafaddu waa ninka waa inuu caqli badan yahay, aqoon dheeraadna uu leeyahay, geesina uu yahay. Waxaasoo dhan waa ina sifooyin mucayana aad leedahay. Waxaa imaanaya dalka Xusni Mubaarak oo madaxweynaha Masarna waa tawaagaas dee iyo haddaba waa garanaysa dowladaha Afrika uga xaniyaha dheer way.
Masar ah. Aad iyo aad.
Tamaam. Wafdiga marka loo xil saaray waraysigiisa iyo la socodkiisa iyo way ninka af Carabiga ku hadlayay turjumaadda, waxaasoo dhan mas-uuliyadiisa oo seefta halka ay ka saaran tahay.
Sheekh Saciid oo ahaa.
Waa Sheekh anaa le.
Waa gartay.
Ra'iis alwafd oo ragga marka waa garan kartaa markaa madaxweyne noocaas oo imaanayo waxa isa dhexyahay.
Marka intaysan imaan ka hor lagu wacay?
Maya, waaba lay sheegay wafdigaas berri uu imaanayaa, adaa mas-uulka ah wareysigiisa, adigaa mas-uulka ah, wixii khaladoo ka yimaada qoorta adiga, adaa laga seefta waa adiga.
Madaxweynaha ku dhahay?
Ha, maya, wasaaradda.
Wasaaradda.
Wasaaradda warfaafinta.
Xilligee madaxweynaha isqaabisheen marka?
Waa imaan doontaa si khatara si waxay ku dhacdeen kaaga sheekan doonaa. Wafdiga marka waagaas recording waxaa lagu samayn jiray nin farsamayaqaana lagugu dari maayo. Adiga farsamayaqaankii ah, adigaa tafatirihii ah, wax oo dhan badaas ku ah. Bahal weyn oo mataqaanaa record ah intaa la eg, boorso weyn ah na waa wataa.
Ha, oona codad ku duubta lagaa rabo.
Codadka Lagu duubo dee codadkana fasiixay tahay.
Wixii rabada lagaa rabaa.
Madaxweynaha wareysi la sameynay, wixii isdhexyaacaya iyo cabsidii meesha iyo haybadii meesha waxbaba ima duubno, wax ii duubanba ma jiraan. Madaxweynuhu wuu hadlayaa, wax la korgaraysan ma jiraan. Wasiirkana wuxuu fadhiyaa wasaaradda warfaafinta ayuu fadhiyaaba. Marka ana lay sugaya airportka. Okay. Wasiirkii waa laysoo wacay, ayee wareysigii ma samaysan? Ha, wax waliba waa ready.
Qaybta koowaad aan ku wareysanaynay Doctor Sheekh Saciid Abuukar Sheekh Axmed, wariye hore ee telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho, Xidigta Oktoobar, xilligii barisamaadkii. Qaybta koowaad intaas anaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Xagga farsamada barnaamijka waxaa inoo kala rogaya saaxiibkay Axmed Yare. Annagoo isku duuban waxaa daleynaa sida iyo nabadgelyo.
Shaafi Media Production waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idiin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.